Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogaha Dunida ee kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogaha dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa Israa'il oo duqaysay fadhiismo ay leeyihiin dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta ah ee Xamaas. Xiisadda cusub ee ka dhex taagan wararkii ugu dambeeyey ayaad dhegeysan doontaan. Muxuu yahay hubka cusub ee Falastiin ee hadda ay isaga difaacayso Israa'iil, kana mid a hubka ugu khatarta badan ee la isticmaalayay dagaalkii labaad ee dunida iyo kii koowaad? Iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ciidamada Israa'iil ayaa duqeeyey bartilmaameedyo Gaza kadib markii buufinno ololaya laga soo bilaabay dhulka Falastiin oo ay galeen Israa'iil, kuwa oo sababay toddobaadyadani dab ka qarxay meelo ka mid a Israa'iil, iyadoon la sheegin wax dhaawac ah oo soo gaadhay labada dhinac. Duqiimaha Israa'iil waxay bartilmaameedsadeen aag ay fadhiisin ku lahaayeen ururka Xamaas waqooyiga Gaza, oo ay ku jiraan goob tababar oo ay leeyihiin taliyayaasha Xamaas ee koonfurta Khan Yunis, siday ku warantay wakaaladda wararka ee AFP. Duqiimahan ayaa yimi kadib markii Israa'iil ay kala barh jartay aaggii kalluumaysiga ee dhulxeebeedka ga'doonsan ee Falastiin, jawaab ay uga jawaabayso Israa'iil boofinada ee ka imanaya Gaza, waxayna Israa'iil soo gaabisay dhulka ay ka kalluumaysan karaan Falastiiniyiinta. Ciidamada Israa'iil wax jawaaba kamaysan bixin duqiimta, laakiin laanta militariga ee mas-uulka ka ah arrimaha madaniga ah ee dhulka Falastiin ayaa sheegay in aaggii kalluumaysiga ee horey u ahayd 12 mayl oo badeed la gaadhsiiyey lix keliya. Go-aankani waxaa la gaadhay kadib markii ay sii socdaan buufinada ololaya ee ka imanaya marinka Gaza oo ku wajahan Israa'iil, taas oo ka dhigan xadgudub mid ku ah madax bannaanida Israa'iil, sida lagu sheegay bayaanka. Xamaas oo mas-uul ka ahayd dhammaan dhaqdhaqaaqyada ka socda marinka Gaza iyo dhammaan tallaabooyinka kasoo bilaamaya marinka Gaza ee ku wajahan Israa'iil, siday sheegtay Israa'iil. Sidaa darteed waxay qaadi doonaan cawaaqib xumada ka dhalata tallaabooyinka Israa'iil. Horaantii Axaddii, dabdemiska Israa'iil waxay sheegeen inay demiyeen burush ololaya saddex goobood oo ku yaala gobolka Ashkelon ee ku dhow xadka. 1dii Luulyo, Israa'iil waxay ku dhawaaqday in ay dib u ballaadhinayso aagga kalluumaysiga ee Gaza ayna u oggolaanayso soo dejin dheeraada dhulka Falastiin, balse waxay ka digtay in tallaabadaa dib loogu noqon karo haddii ay sii socdaan tallaabooyinka ka imanaya Xamaas. Afhayeenka Xamaas Xasaam Khazaam ayaa ku jeejeesay duqiimaha cirka ee Israa'iil, wuxuuna ku sheegay iskuday fashilmay oo ay muujinayso awood la-aanta iyo tabartarida ee Israa'iil, islamarkaana soo celinaya muuqaalka ciidankooda ee lagu garaacay intii lagu guda jiray dagaalkii ugu dambeeyey ee labada dhinac. Iska caabinta sharafteele waxay diyaar u tahay in ay wax ka qabato dhammaan xulashooyinka. Xiisadani waxay timi kadib iyadoo ay dibdhac ku yimi gelitaanka shidaalka Qatar ay ka iibiso Gaza Axaddii. Israa'iil ayaa diiday inay ogolaato dib u dhiska weyn ee marinka Gaza, waxaana wasaaradda difaaca ee Israa'iil ay ku tilmaantay mid dhinac marsan gargaarka bini'aadanimo ee aasaasiga ah ilaa iyo inta Xamaas ay soo celinayso dadka rayidka ee Israa'iil ee ay haysato. Hadallada ugu dambeeyey ee ra-iisul wasaaraha Israa'iil Naftali Bennett ee ku saabsanaa xorriyadda Yuhuudda Aqsa waxay mar kale muujinaysaa doodooda ee salka ku haysa Aqsa iyo xaafadaha Sheekh Jara. Falastiiniyiinta waxay ka xanaaqeen markii Israa'iil ay isku dayday in ay iska hortaagto marinka albaabka Dimashq iyada oo la adeegsanayo caqabado bir ah. Kooxaha xagjirka ah ee garabka midig ee Israa'iil ayaa la heshiiyey booliiska Israa'iil si ay ugu oggolaadaan inay galaan Aqsa tiro aada uga badan sidii hore. Booliiska Israa'iil waxay meesha ka saareen xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa Islaamiga oo wakhtigooda oo dhan ku qaadan jiray masaajidka Aqsa. Si kastaba, tan iyo dagaalkii 11-ka maalmood, dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiintu waxay u leexdeen inay isticmaalaan hubkooda cusub oo ah buufinada ololaya. Weligaa ma isweydiisay maxay yihiin buufinada ololaya? Maxayse tahay khataraha ay leeyihiin? Mase og tahay in loo isticmaalay dagaaladii ugu waaweynaa ee dunida? Maxayse ka samaysan yihiin? Isticmaalka buufinada dabka, oo sidoo kale loo yaqaano bambooyin buufin ah, waxay soo jireen tan iyo qarnigii 19aad, waxaana dhowaanahan si isdaba jooga u isticmaali jiray ururka Xamaas isku dhacyada ka dhanka ah Israa'iil. Buufinada ololaya waxaa ka buuxa hawo kulul, hydrogen.
Ama helium, bambooyin ama hub loogu talagalay in dab uu sii daayo sida Molotov cocktail oo ku xidhan xadhkaha ee ay sii daayaan ururka Xamaas. Buufinada waxaa lagu qaadaa dabayl iyadoo la geynayo aagga bartilmaameedyada, halkaas oo ay ka dhacaan kuna soo bandhigaan qaraxyo. Colaadihii hore iyo kuwa hadda, cabirka iyo xoojinta qaraxyadu way kala duwan yihiin. Buufinada ololaya oo ka bilaama bambooyin gacan ku samays ah oo gaadhi kara 33 fiid. Waa kuwee dhacdooyinka loo adeegsaday buufinada dabka ololaya ee dunida? Dhacdadii ugu horreysay ee la duubay ee buufinada ololaya dagaalka loo adeegsaday waxay ahayd 1849-kii, markii xogaga Ustri ay isku dayeen inay duqeeyaan Venice, markii ay ku dhawaaqeen inay ka madax bannaan yihiin boqortooyadii Ustri. Ustri waxay bilowday 200 oo buufinno ololaya ah oo mid walbaba ay sidato walxaha qarxa, lagana soo tuurayo magaalada hareeraheeda iyo dhanka badda. Keliya hal bam ayaa ku dhacay Venice ee ahayd Ustri, halka kuwa kalena ay seegeen bartilmaameedyadoodii, waxayna dib ugu noqdeen Ustri, waxayna sababeen foolkaanooyin iyadoo dabayshu ay beddelayso jihadooda kadib markii ay bilaabmeen. Intii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee dunida, Jabaan waxa ay 90,300 oo buufino dab ah ay ku bilowday Waqooyiga Ameerika. Buufinada oo gaadhayay 33 fiid, buufinada ololaya oo watay haydrojiin ay ka buuxaan walxaha qarxa, iyaga oo gaadhay Waqooyiga Ameerika ilaa iyo 3 iyo 4 maalmood. Laga bilaabo 1944-tii ilaa iyo 1945-tii, xadhkaha dherarkoodu yahay 40-ka fiid oo ku dhajisan buufinada oo wata walxaha qarxa ayaa gaadhay guud ahaan badweynta Baasifika, halka oo badankoodu ay ku dhaceen, laakiin in ka badan 300 ayaa la arkay iyagoo cirka isku shareeray galbeedka Maraykanka iyo Kanada. Sanadkii 1807-dii, Denmark waxay dhistay qalab gacan kurimis ah oo duqeyn ka geysta maraakiibta Ingiriiska ee hawadooda ka celinaya Copenhagen. Intii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee dunida, howlgalkii Ingiriiska wuxuu Jarmalka ka bilaabay 99,142 buufin oo ololaya, waxaana 53,543 ka mid ah ay wateen dab qarxaya. Buufinadaasi ayaa watay haydrojiin. Balse dagaalkii 2018-kii ee u dhexeeyey Israa'iil iyo Gaza, Xamaas waxay dhistay farsamooyinka gacanku samayska ah ee buufinada ololaya oo ku jira helium si ay ugu weeraraan ciidamada Israa'iil. Buufinada ayaa la sheegay inay ahaayeen hub wax go-ool badan oo lagula dagaalamo militariga ee horumarsan ee Israa'iil. Khasaare intee la eg ayay geysan karaan buufinadani? Buufinada ololaya ee ka soo bilowday Gaza waxay sababeen 20 meel olol ka kacay meel bannaanka ka mid ah xadka ay wadaagaan Israa'iil iyo Falastiin. Guddiga dabdamiska ee Israa'iil ayaa wariyey colaaddii 2018-kii, dabkii kaymaha ee ka dhashay buufinada ayaa baabi'iyey 7,000 oo hektar oo kayma ah iyo dhulbeereed, siday sheegeen saraakiisha Israa'iil. Buufinada ololaya ee Jabaan ay bilowday dagaalkii labaad ee dunida waxaa loo adeegsaday in lagu beero cabsi iyo argagax. Waxaa jiray hal dhacdo oo dhimasho ah oo ka dhacday markii haween uur leh iyo shan carruura lagu dilay markii buufinada ololaya ay ku degeen Oregon.